Abwaan, saaka maxaad ka soo qayb gashay kulankan? Muxuu ahaa? Bal iga warran, Bulsha TV ku soo dhawow.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Saleemaan Maxamed Ina Saleemaan Bide. 1960kii, 57kii ayaa Berbera markii laga bilaabay ololihii gobonnimo doonka oo SNL khayriyada Cali Qawdha noo hayey iyo raggii muhiimka ee meelmarka ee waayeelka ee waxgaradka ahaa oo dhammina fadhiyeen, Abujaal ka mid ahaa, Nuur Barre ka mid ahaa, raggeedii ka mid ahaayeen, haddii ebedankeeda leeyahay, ayaanu kaambeenka annaga oo dhallinyaro ah wax ka gallay ilaa 57kii, ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Saddex goor baa lay karbaashay, laba goorna waa lay karbaashay, marna 14 cashaa lay xidhay. Sheekh Cumar Askar iyo Shaqale Maayo Khaarij iyo Maxamuud Urdoox iyo madaxdii la joogtay ee faraha badnayd ee Cali Iimaan ka mid ahaa ee SNL, marka la isiraa xidha ayaanu ciid saydhi jirnay. Hase ahaatee bileysku nagumay tiigaali jirin. Haddaanu si ciyaarta iyo ciidda badinno, waana la soo xidhi jiray, waana la karbaashi jiray. Ilaa maalintaa, ilaa maalintii xorriyadda la qaatay 60kii, ilaa maantadan, ilaa maalintaynu Xamar raacnay oo noqotay shanta Soomaaliyeed baa laisla doonayey, sidaasaanu u raacnay. Laba dowladood baanu ahayn annagaa. Somaliland baa 6 casho ka horraysay. Annagoo xor ah ayaanu Aadan Cadde u yeedhnay. Aadan Caddaanu labada dowladood isugu darnay. Itaaliyay ka xoroobeen 6 casho dabadeed, Luuliyadii bay xoroobeen. Annaa 26kii Juun baanu xoroobnay. 7 casho 6 casho ayaanu ka horreynay. Laba dowladood annagoo ahayn ayay dafireen inaanu nahay laba dowladood. Wuxuu yidhi Aadan Cabdullahi Cismaan markii ugu dambaysay intaanu dhiman, Allah u naxariistee, markii wax la kala qoran lahaa, laba dowladood baanu ahaynoo 6 cashaanu kala horreynay buu yidhi. Iyagaana ii yeedhay, iyagaana labada dowlad isku daray, iyagaana shanta Soomaaliyeed doonayey. Mabdii sidaas ahaa, markii wax la kala qoran lahaa ee shanta Soomaaliyeed mabdaoodii la dhigi lahaa, ayaa military qabsaday, Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Dabeedna sidaasay wax qorastii ku baaqatay. Iminkana hadday cadhoodeen dee waxooda xor bay u yihiin, hadday la baxaan iyo haddii ay daystaanba, laakiin hadal wanaagsan mooyaane xoog xoog iyo wareer wareer waxba lagaga qaadi maayo. Sidaas iyadoo ah ayaabaynu ku badinay gacanteenna iyo xooggeenna 18kii Meey iyo nasiibkeenna aynu la soo noqonnay gobonnimadeenna. Xamar annagu xumaanu ma qabno, xoolana ka dooni mayno. Xeerka iyaguna waa walaalnimo guud. Laba dowladood baanu ahay, waa kala baxnay, labadii dowladood baanu nahay. Ninkaa Ingiriiska maanta halkan jooga, bishu waa 20, waa February, soo garamaysa. Vote-kii SNM wuxuu dhacay 17kii February 1960kii ayuu Hargeysa ka dhacay. Dabadeedna vote-kii Somaliland way kala badisay. Dabeedna markii dowladdii buuxsantee laqaalay dowladdii, Xamar baanu ku darray. Iska soo dhaaf sheekadoo dhan oo Xamar baa la isku daray. Xamar laba dowladood way qiri weyday. Aadan Cabdulle Cismaan baa qoray, yidhi waa lix cashay naga horreeyeen oo laba dowladood baanu hayn oo way isku darsanay. Iminkana hadday baxayaan iyo hadday joogayaan xor bay u yihiin. Military baa qabsaday Maxamed Siyaad Barre markii wax la kala qoran lahaa. Hadalkaa waan ku noqnoqday. Waxaan u sheegayaa dadka inay waxaasi jireen oy run tahay ayaan u sheegaya. Maantana ninkaa Ingiriis ee halkaa inoogu yimi ee bandhigaa loo dhigay 20kii February weeye 2022kii, waxaan leeyahay waa nin taariikhyahaana, waana ummad xornimadeeda jecel, waa ummad xornimadeeda soo noqotay Somaliland. Bedelina mayso, cidna u dhiibi mayso, bedeli mayso ra'yigeeda, cidna u dhiibi mayso dowladdeeda. Waan koobayaa, waan koobay. Somaliland waa xor, cidnaba gasan mayso.